Wiilkan waxaa lagu magacaaba Ayatollah Hagar. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii bilowgii qeybta ka ahaa xukuumadda Firdhiye, waxaanu noqday afhayeenkii khaaska ahaa ee Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Markan waxa uu soo duubay muuqaal uu dabool kaga qaadayo halka uu ka bilowmay ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyo hagardaamooyin kooxo rabay in ay Puntland gebi ahaanba burburiyaan ay si gaar ah uga faa'iidaysteen maamulka Khaatumo, islamarkaasina ay usoo dhex mareen xilligii doorashadii 2024-kii ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni lagu qasbay inuu ka laabto doorashadii qof iyo codka ahayd, islamarkaasina uu ku laabto doorashadii dadbaneed. Haddaba muuqaalkan waxaan si rasmi ah idinkula wadaagayaa qodobada uu xusay iyo sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah ee uu muuqaalkiisa ku baahiyey, kuna sheegay xog badan oo dadka ka qarsoon, taasi oo markii ugu horreysay bannaanka timi, kuna sifeeyey in maamulka Waqooyi Bari uu noqday maamul loo isticmaalo burburinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyada oo la golaa halkii bilowgii halgankii ay ku jireen dadka reer Laascaanood oo ay qeybta ugu badan ka qaateen xubnaha dadka deegaankaasi iyo sidoo kale maamulkoodu. Haddaba waa nin xogogaal ah, sidoo kalena xaalad kasta oo dhacday oo siyaasadeedba og. Waxaanu markan daba iyo dacal taxayaa dhammaan dhacdooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii keenay isdiidooyinka iyo ismariwaaga siyaasadeed u dhexeeya Laascaanood iyo weliba sidoo kale Garowe. Waxa aan ku bilaabaynaa qodobka ugu horeeya. Waxa uu ku xusay in maamulka Puntland oo ahaa tiir dhexaadkii dadka deegaanku ay maamulka Somaliland kaga saareen deegaanadooda, islamarkaasina ay dib ugu hantiyeen. Sidoo kale maamulka Puntland waxa uu qayb ka qaatay fududeynta qaybihii kala duwanaa ee bulshada reer Laascaanood u baahneyd xilliyadii ay dagaaladu ka socdeen degmada Laascaanood. Laakiinse markan waxa uu si cad u sheegay in maamulka Cabdiqaadir Cali Firdhiye qeybo ka mid ah xubnaha Aranjan ee halista badan ee fadhigoodu yahay Garowe ay si rasmi ah u isticmaaleen, islamarkaasina ay ku qanciyeen in doorasho dadban lagu laabto, sidoo kalena qorshayaal kale oo iyagu halis ku ah maamulka Puntland ay u dhigeen, laakiinse maamulka Puntland uu gebi ahaanba kasoo doogay. Haddaba muuqaalkiisa ayaan idinla wadaagayaa saaxiiba ee halkan ka daawo.
Hogaanka ama labada madaxtooye maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari. Xilligii dagaalka Laascaanood socday waa tii niman odayaal oo 33 muxuu ahaa hawsha deegaanka ay gacanta ku hayeen ama iyaga loo igmaday, ismaduna marjaciiba haayeen ama geed fadhiba u ahaayeen. 33-ka ay ismadu markii dagaalka Laascaanood dhacay waxay ku guuleysteen inay Puntland cilaaqaad la sameeyaan, cilaaqaadkaasoo ahaa dhaqanka Puntland iyo hoggaanka siyaasadda ee Puntland, wayna ku guuleysteenoo dhaqankuna dagaalka qayb buu ka ahaa. Calaf iyo ciidan waxay hayeen way keeneen, way soo tabantaabiyeen. Dowladdana waxaa weeye wixii taakuleen marka laga heli karayay iyo eerboodada loo isticmaalayay iyo wasaaradda caafimaadka ama goobaha caafimaadka, dekeda Boosaaso kale waa la isticmaalay. Waxayna ilaaqaad xilligaa lala sameeyey 33-ka iyo isimadii dhaqanku ay hoggaanka hayeen ay la sameeyeen xilligaa dagaalka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay galwadeega ka yihiin madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo xilligaa uu jiray khilaafka ama kala fogaanshaha aragtida ee u dhexeeya madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Saa ahaatee dadkii markaas 33-kii isimadii iyo siyaasiyiintii kale ee hawsha qaybta ka ahaa kumay milmin khilaafka u dhexeeyey Garowe iyo Muqdisho. Waxay ka raacdeen muxuu ahaa dantooda, waxayna ilaaqaad la lahaayeen labada maamulba. Waa tii isimadu xilligaa Xamar tageen, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha kala duwan ay la kulmeen, muddo fadhiyeen. Waxa weeye separate bay kala ahayd, capacity waxaa loo lahaa in la kala maareeyo, aan khilaafka Puntland iyo u dhexeeyo federaalka lagu milmine, danta reersiisa un laga raaco, labadana xiriir lala sameeyo. Waana markay bilaabatay xilligii 33-ka labada lacagta 200,000 ee dollar ee haddeer weli sidii ugu soo dhacda muxuu ahaa 33-kii baa bay kusoo dhici jirtay bilaabay oo lacagtaa soo dhirdhiriyey, sidii baa madaxtooyada ugu soo dhacda. Halkaa markay joogto waa tii dagaalkii Laascaanood uu lagu kala adkaaday, hoggaan SSC iyo hogaamiye ku-xigeen iyo waxa weeye dowlad ku meel gaadho SSC muxuu ahaa la doortay. Xilligaa markaa waxaa soo dhawaaday mandate-kii ama doorashadii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Markii doorashadaasi soo dhawaatay, Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu garaacay durbaana inuu doorasho noofada Puntland ka qabto. Qoladii mucaaradka ahaa ee markaa musharaxiintan way kasoo horjeesteen aragti ahaan, waxayna u arkeen inuu extension iyo waqti dheeraada rabo. Allaha mustacaan. Qoladaa waxaa u tun weyday nimanka odayaasha ah ee Arinjaan reer Garowe, aaminsanaana talo inuu talahoodu yahay.
Marka xaaladdii markii halkaa marisay, golof colaadeed baa ama saansaan colaadeed baa muuqatay. Markay muuqatay, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xilligaa madaxtooyadii kumeelgaarka SSC hoggaankeedii waxay damceen inay fursaddaa ka faa'iidaystaan, iyagoo ay xidhiir markaa wada leeyihiin, Allahu mustacaan, nimankaas intay Garowe joogay Arrinjan. Qorshuhuna ahaa dowladda federaalka iyo qolada SSC xilligaa inay dhisaan musharax Xasan Shire Abgaal. Halkaa markay marayso, isime kuwooda waaweyn ee waayeelka ah oo isimada active-ka ah oo dhalinyarada aysan ku jirin baa Laascaanood laga soo abaabulay. SSC marka hoggaankeeda waa soo abaabulay. Waxaa lagu soo daray siyaasiyiin aan ka xusi karayo wali isimada xoghayn uu yahay, marka isina aan ahayn, laakiin arrimo siyaasadeed lagu soo daray Dhakool. Isimada markay Garowe tageen, labadii group ee Garowe isku hayay ee Arinjan iyo Siciid Cabdilaahi Deni bay waxay taageereen, muxuu ahaa, nimanka la yihahda Arinjan. Waxayna soo saareen go-aan ah in doorashada waqtigeeda lagu qabto, madaxweynaha Puntland 8 January uu doorashada galo, baarlamankii oo December dhacaya madaxweynaha bil ka hor, madaxweynaha bil kadib aan idhaahde, baarlamanka Puntland oo dhacayana oo ay December ka eeg tahayna, waxaa la yidhi one year baan ugu darnay oo waa inuu, Allahu mustacaan, one year baan ugu darnay, madaxweynaha soo socda iyagaa dooranaya. Iyadoo isimadii waxa weye warqad la hoos dhigay oo waxa weeye, Allahu mustacaan, niman odayaal awalba group la socday Arinjan, waxa weeye isimadii ay, Allahu mustacaan, arrintooda siyaasadeeyeen. Group ka midna labadii group Garow isku haystay, iyadoo laga baaqsan karayay, ay taageereen. Ismadii markii Saciid Cabdillahi hadan u tageen, Saciid wuxuu yiri: "Dee doorashaan qabsanay way maamufooda, niman baan ka adkaaday muxaarada, waa igu soo duushay niman yow Laascaanood ka yimi." Wixii ay kala turteen ismadii oo daacada markaana waxay fahmeen in meesha khalad jiro oo waxa weeye lagu guuray. War baarlamankii meesha kuu joogay baan sanad ugu darnay ma yidhahdeen, haddii cid loo hilinayo amaaba dadku noo haysan adiga ku hilin. Dabeedna waxay baarlamankaasi siyaabahay ka yimaadeen iyo nimanka odayaasha ah mucaaradka ah inay meesha u joogo inay codka siinayaan oo isaga aysan wada socon bay u sheegeen. Isimadii markii waa fahmeen wax khaldameen oo de waxay ahayd hadda go-aankaan soo saari karmeen, odayaal bay Laascaanood bay kusoo noqdeen. Halkaa markay marayso, si Cabdilaahi Deni markuu arkin Laascaanood SSC iyo qoladii Aanjaani Garowe iyo Xamar saddexdaa qole isu kaashatay, wuxuu sameeyey door wuxuu inta mandate-kaagu dhammaan sida Farmaajo aan talada lagula lahaa oo miiska laysugu iman baashi xilligii waqtigeedii ku celiyey. Wuxuu 66-kii baa lagu geliyaa iyo moodalkii hore, guddi khilaafaadna waa magacaabo. Halkaa markay marayso, tallaabadii hore Arinjan la taageeray iyadoo wax lagu bedelanaysa jin lagana baaqsan kariyey. Waxaa haddana tallaabadii labaad ee kale ama qodobkii labaad, waxaa ra-iisul wasaare la soo hadlay isma ka mid ah isimada xilliga ICC. Wuxuu ku qanciyay inay mandate-kooda hogaamiyaha ku wareejiyaan si loo soo celiyo 17-kii hore, iyadoo looga gon lahaa inay musharaxii aan hore magaciisa usoo xusay inay codka siiyaan. Dhaqaalena waa lagu bixinay taa ismadan dhaqaale lagu bixiyo, ismada dhaqaale laaluush lama siin, laakiin dadkii ismada warqadaha hoos dhigay oo muxuu ahaa bahasha siyaasadeed groupka in la taageer ka shaqeeyey baa lacagta qaatay. Markii dambana 17-ka in la soo celiyana lacag ilaa 3 milyan lagu qaatay oo madaxtooyada qaato. Marka ilaa milyan waxbaa soo gaaray, 2 milyan odayaashii kale sida caadadu ahayd reer SSC baa dilaalay. Arrintaas oo tii garaajacan garaaca lagu fahmay, shir jaahid u qabtay oo.